Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Bishii Ramadaan mar hadday inoo soo gelayso, daqiiqadara kooban baynu insha Allah isku baraarujinaynaa wixii aynu bisha Ramadaan kaga faaidaysanayno. Bisha Ramadaan bilaha kale waxay kaga duwan tahay inay tahay bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey. Bishani waa bisha Ilaahay uu soonka uu faral yeelay, waana axadu arkaan alislaam, arkaanta islaamka mid ka mida weeyaan. Fadli fara badanna waa leedahayo, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka sooma Ramadaan isagoo Ilaahayna rumaysan subxaanahu wa tacaala, ajarna Ilahay kaga dalbanaya, dembigiisi hore dhan buu la dhaafaa. Marka waa shahru lmakfira, waa dembi dhaaf. Maxaa ka wanaagsan inaad sanadkii dhammaaday dhammaantii bisha Ramadaan, Ramadaanteedii kale intii udhexaysay oo dhan dembigaad gashay Ilahay kaaga dhaafo? Yani waa fadli aad iyo aad u weyn weeyaan. Ilahay subxana wa tacala inoo dembi dhaafo. Marka waxaynu u baahan nahay, kulle fadaaisheeda aad baynu wada garanana, waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'idaysano. Maxaynu kaga faaidaysanayna? Waxyaabaynu kaga faaidaysanayna waxaa ugu horeeya salaadaha, welibana salaada faralkaa in aada loo ilaaliyo oo lagu ilaaliyo jamaca iyo maaragtay iyo waktigeedaba loo ilaaliyo, waktigii jamacii loo ilaaliyo, waktigiina loo ilaaliyo, jamacna lagu ilaaliyo. Oo qofku isku dayo bishaa Ramadaan iyo bilaha kaleba in salaada jamcu inuu dhaafin, welibana isku dayo inuu takbiiratulixraamka uu soo haleelo. Qofka 40 maalmood takbiiratulixraamka imaamka la xidha, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kutibat lahu baraa'ataan, laba shay, laba shayba waa laga beri yeelaa, baraa'atu min annifaaq wa baraa'atu min annaar. Nifaaqana waa laga beri yeelaa, naartana waa laga beri yeelaa. Marka bisha Ramadaan fursad bay qofka u tahay inuu aada ugu dadaalo. Welibana fursad kale waxay ugu tahay jamacaas inuu lasii qabsado, weliba takbiiratu ixraamka ku dadaalay inuu lasii qabsadana fursad bay u tahay. Marka inayna aada horta taa ugu dadaalo, iyo salaadaha sunnayaasha ah iyadana in lagu dadaalo. Hadday tahay salaaddaa sunnihii, kuwii sunnayaashii rawaatibta ahaa, waxaa laga yaaba waqtiyada qaar ka mid a inaynu ka caajisno inaan rawaatibtii ama ina dhaafdhaaftaba. Lakiin qofka hadduu bishaa Ramadaan ku dadaalo sunnayaashii rawaatibta ahaa ee salaadaha faralkaa la socday, waxay u noqonaysaa caadu ka dhigan doonaa insha Allah. Markuu bisha ku dadaalo, wixii kalena ula sii haysan doonaa. Marka iyadana aad in ugu dadaalo qof. Salaaddii taraawiix iyadana in tukashadeedii imaamka lala bilaabo, lala dhamaysto. Dadka qaar ka mid ihii imaamku ay la bilaabaan, dhexda ayay kaga tagaan. Waxaa laga yaabaa inuu meel fadhiisanayo, laakiin waxaa ka wanaagsan inuu imaamka la bilaabo, lala dhamaysto. Fadlina waa kusoo arooray siduu rasuulka calayhi salatu wasalaam inoo sheegay, qofka imaamka la dhamaysta waxa uu ka dhigan yahay qof habeenkii oo dhan cibaadaysanaya ayuu ka dhigan yahay. Marka horta salaadaha guud ahaan inaynu aada ugu dadaalo. Waxaa kale iyadana aynu kaga faa'idaysanaynaa bisha Ramadaan waxa weeyaan, waxaynu kaga faa'idaysanaynaa toobadda iyo in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Bishani waa bishii dembi dhaafka, oo addoomuhu waa in fara badan oo ka miduu Ilahay u dembi dhaafay. Marka in istikfaarta la farabadiyo, toobadkeenka in la farabadiyo, in Ilaahay loo noqdo jala wacala, in aada ugu dadaalna iyadana. Waxaa kale iyadana ka mid qur-aanka aqrintiisi, waaba shahru, waa shahru lqur'aanba, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Maadaama ay tahay bishii qur-aanka la soo dejiyey, inaan qur-aanka aqrintiisa wakti fara badan aynu siino, oo inta waktiga ugu badan aynu qur-aanka siino. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam bisha Ramadaan markay soo gasho waxa u iman jiray Jibriil, deetna qur-aanku la mudaarasan jiray, qur-aankii wada aqriyi jireen. Sanadkii ugu dambeyna laba jeer buu usoo bandhigay, deetna wuxuu rasuulku sheegay inay ajashiisa soo dhawaatay. Marka inaan qur-aanka aynu aada ugu dadaalna aqrintiisa, oo qofku isku dayo ugu yaraan inuu hal mar khatimo, laba jeer u khatimo, saddex jeer u khatimo, kolba intuu ka karayo, isagoo qur-aanka inu u fiirsanay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah, sheekhiisii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi ayuu ka warramay. Wuxuu yidhi sheekhu, markay Ramadaantu soo gasho Waxa uu samayn jiray masaajidka iyuu fadhiisan jiray, qur-aanku akhri jiray. Waxaa laga yaabaa adu inaad qur-aanka inaan aqrino oonu isku dayno inaan intaasoo jeer khatino. Wuxuu qaadan jiray buugna wuu qaadan jiray, qur-aanku aqriyi jiray, aayad kasta wixii uu ka fahmo tadabbur buu ku sameynaya. Halka aayadda saas laga faaidaysanaya, saasay tilmaamaysaa, waa sajilay, waa qoray. Wuxuu ka soo bixi jiray buu yidhi isagii oo kitaabkii qur-aankaha aqriyey, sidoo kalena wax alli wixii fawaa'id uu ka helay qur-aankiina ee uu markaa uu ka fahmay isagoo dawinay oo qoray ayuu ka soo bixi jiray. Maalin kasta wuu qorin jiray, intuu akhriyaba inta faa'iido ka helo ayuu qorin jiray. Markuu u fiirsado, marka tadabbur baa la doonaya, in loo fiirsada la doonaya, in la eryo un maaha iyadii lafteedii. Waxaa kale iyadana maaragtay khatimaadaasi qofku inay ka noqoto Ilahay dartii, ayna ka noqonin waxyaabo kale. Dadka qaar ka mid a waxay isweydiiyaan, imse jeer baad khatintay? 3 jeer baad khatimay, adna 5. Qofku Ilaahay dartii buu u wadaa. Qur-aankan aad aqriyeysid waad ku cibaadaysanaysaa, cibaadaduna waa lilaah, ikhlaas baa la doonaya in qofka ilah u barax tiro. Inaad dadkaad wareysatidna faa'iida kuguma jirto, in adiga lagu wareystaana faa'iida kuma jirto. Qalbiga waxaa ku dhacayaba xataa istus baa ku dhacaya, shaydaanku nasiib buu ku yeelanaya. Marka qofku inuu maaragtay camalka uu qabanayo Ilaahay jala wacala uu barax tiro ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabaha kale kaga faidaysan waxaa ka mid ah cilmiga laftiisii. Cilmiga laftiisi waa cibaado wey. Kutubta aad aqrisateen ee maanta dowladda aad ku dhigateen in iyada lafteedii marka waxa weeyaan muraajacaad ku samaysiin, oo masaajidka marka tagtid qur-aanka aad aqrisanaysid hal kitaab haddaad iska qaadatid, oo marka qur-aanka intii xisbigaagii ama qaybtaad ugu tala gashay markaad dhamaysid inaad cilmiga intii kale muraajacaysid, ama koox ku muraajaceeyo ama keli ku muraajaceeyo, iyaduna way fiicanta. Waayo cilmigiina gacantaad kusii haynaysa oo ka bixi maysid, oo adiga muraajaceeye akhristay ee xifdiyey. Midda kale cilmiga laftiisa waa cibaado wey, cilmiga laftiisa waa cibaado. Sidaa daraaddeed baa salafkii saalix ahaa qaar ka mid ihi waxa ay ka fadili jireen sunnayaasha mutlaqa ah, waxay ka fadili jireen cilmiga. Inuu qofku cilmi uu barto iyo inuu sunnayaal mutlaqa uu tukado, waxay odhan jireen sunnayaasha laba ragcood sunna uu tukado waxay iga fadli badan cilmiga. Waayo cilmigu waa mutacaddi, camalkan qofka kale uu qabanayaana waa qaasir. Halkaasay ka eegan marka iyadana in lagu dadaalo. Waxaa kale iyadana muhiima aan kusoo khatimaynaa anwaacda cibaadado dhan in lagaga faa'iidaysto. Sadaqadii ay ka mid tahay, oo dee sadaqada inuu qofku bisha Ramadaan uu bixiyo masaakiinta, jaarka, meelaha waqafka ah haddii masaajida ay tahay, in maarata iyadana qofku bixiyo. Waxa uu bixinaya haba yaraadaba hadduu doono. Rasuulku sala allahu alay wasalam deeqsi buu ahaa, soo ma? Ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan. Dadka kugu deeqsisan buu ahaa. Marka horeba cid xagga deeqsinimada iyo bixinta gaadhaysa mooma jirin. Haddana marka Ramadaan soo gasho wuu ka sii deeqsisanaa. Khayrka wuxuu ga dheeran jiray min alriixi almursala, dabaysha la soo diray socota ayuu khayrka uga dheeran jiray. Marka iyadana inaan loo deyma la'aan sadaqada, haddaa xataa 1000 shilin marka aad bixisid, waxa weeyaan waa sadaqa weeye, ha yaraysanin, Ilahay agtiisa kuma yara. Marka iyadana in aada ugu dadaalo ducada, aad iyo aad inuu ducada u fara badino, ducada khaaska ah iyo ducada caamkaa labadaba, si gaara ina ducaysatid, si caaman u ducaysid oo dadka ugu ducaysid, waddanka aad u ducaysid, oo madaxda aad u ducaysid, oo maaragtay abaaraha Ilahay no qaado lagu duceeyo, barwaaqada lagu duceeyo, oo amnigeenu ku ducayno, oo cumuum si khaasana lagu ducaysto. Xilliyada ducadu aad iyo aadka mustajaabada u tahayna lagu dadaalo, sida xilliga suxuurta oo kale. Xilliga suxuur ducada mustajaaba. Marka qofku afurayana iyaduna way fiican taho. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo xilli kasta oo afura Ilaahay addoommo ayuu leeyahay uu ka xoranayo naarta uu ka xoranayo. Halkaas culimadu waxay ka qaateen in xilligaa ducada lafteeda tahay iyaduna mustajaaba inay tahay. Marka inaynu guud ahaan anwaacu aacaat inaynu la nimaadno aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, inoona dhameeyo. Waxa weeyaan kuwii loo dembi dhaafin lahaa inaga yeelo. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.